Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawi. Sorry, aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan inii hayaa barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye, aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, videoga noo share gareeya. Waxaa inii hayaa barnaamij aada u xiiso badan oo ku saabsan cabashooyin naga soo gaaraya Soomaalideeni ama shacabkii aan matelnay. Waxaan ka codsanayaa inaa videoga noo share garaysiin. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawi, aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Videogana noo share gareeya. Hadduu codka okay yahana waa okay dhaha, hadduusan ahaynna waa noo sheegi kartiin asxaabteyda. Waa dheereysan yahay, aada u dheereysan yahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sahra Cabdiqani, dhammaantiin soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkeen Fan Sanaid, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan idin hayaa barnaamij aada iyo aad xiiso u leh, barnaamij og salaam. Walaalkay macaani, soo dhawow. Waxaan ka codsanaya inaa videogaas noo share garaysiin. Waxaan idin hayaa isbitaalka Banaadir ama hooyada dhallaanka sidaa u taqaaniin, shaqaale ka shaqeeya ayaa cabasho noo soo gudbiyey oo aan rabno inaan dowladda Soomaaliya gaarsiinay, dowladda Soomaaliya aan gaarsiino. Waxaan idinka codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Ininka hore aan kugu sheegay, ininkaa wax inku ah. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bader Maxamed oo ku salaamay. Codka waa okay tiri, oo mahadsan tahay. Ixtimaad, oo mahadsan tahay from America. Walaalkay macaani, waa kuu jeedaa, thank you. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan rabaa inaan inii soo gudbiyo cabasho ka imaanaysa magaalada Muqdisho. Shaqaale ka shaqayn jiray isbitaalka Banaadir ama hooyaday dhallaanka sidaa u taqaaniinba, oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay la xiriirt, ay la wareegtay gacankuhayntiisi. Isbitaalkaas waxaa ka shaqaynayay shaqaale 10 sano mushaar aanan qaadan, shaqaale intaasoo sane mutaduwacnimo intay dalkooda waxbarteen uga shaqaynayay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Cabdullaahi Balaag, soo dhawow. Waxaan idin ka codsanayaa inaa videogaad share garaysiin. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre. Dowladdu dadka u shaqeyda ee dadka kama shaqaysato. Waa fariinta aan ka sido dhalinyaro Soomaaliyeed ama wiilo dhalinyaraha oo saaxiibadeeya oo 10 sane oo aniga Ismaaciil aan xabad xabad u aqaano, isbitaalka Banaadirna aan horta ka hor booqday, oo ugu shaqaynayay dalkooda without mushaar la-aan. Waxa ay soo barteen ayay dadkooda uga shaqaynayeen. Waxaan rabaa marka in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha cabashadaas inaan u gudbiyo. Wasiirka waxbarashada ma ahan inuu qabiilkiisa meesha keensado, ma ahan nin jeclaysi in shaqaale dad lagu siiyo, ma aha taas. Absolutely waa kasoo horjeedaan dowladnimada maaha. Weli Soomaaliya kama baxayso in qof walba oo masaakiin oo waxbartay la yidhahdo kaala shaqee, ama nin hore u shaqayn jira la yidhaahdo, warniyo meeqaa meeshaan ku shaqayn jirtay? Free, $500 qaado, free aa u shaqayn jirta, haddana mishaar joogtaa lagu siinaa, $500na waxaad u heshay abaalmarin. Soomaaliya goormay gaaraysaa? Soomaaliya goormay gaaraysaa markii aniga intii xil lay dhiibo oo aniga saaxiibaday iyo dadka igu beel ugu beesha aan iraado kaale halkaan imaado, meeshaan ka wada ceesh? Dowladnimo maaha noocaas, dowladnimo maaha. Rag 10 sano ku shaqaynaya mutawacnimo, dalkooda wax ku bartay oo joogay oo fiidowyadooda aan inii soo dhigay, wax la aqbali kara maaha wallahi. Hore waa in kugu sheegay. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay arrintaas wax ka qabtaan. Nimankan wasiirada ee tuugada ee qurbaha ka yimid, dhalinyaro dalka wax ku bartay oo dalkooda mutadawacnimo ku shaqaynaya, inay shaqaale intay meesha ka celiyaan shaqaale kale ay keensadaan, wax la aqbali kara maaha. Dowladnimada maaha. Dowladdu waa inay abaal marisaa dadkii ka soo shaqayn jiray meelaha dowladda oo danta guud oo kale, isbitaaladoo kale, iskuulladoo kale dowladdu ay la wareegayso. Waxaa la rabaa macalimiinta ka shaqaynaya in la yidhaahdo shaqadiina hore u wada, shaqadiina shaqaysta. Meeqaa meeshaan ka shaqayn jirtee? Nin walba uu yidhahdo, war aniga niyow 3 sano, 4 sano meeshaan ilmahan dadkaan waan soo saaraya, dalkan berita maamulay, free ugu shaqayn jiray.
Oo 2000 oo dollar qaado, abaalmarina u heshay, shaqadaadana wado, bil walbana mushaara lagu siinaya. Dowladnimaday ka mid tahay. Laakiin in la yidhahdo iska bax oo la keensado nin laga keeno ama Maraykanka ama nin laga keeno wasaaradda caafimaadka uu ka shaqeey, la yirahdo meeshaan tag, oo aan waxba qori aqooni xataa. Walaahi ilaahaynu ku dhaariy, bal ilaahaynu ku dhaariy, dowladnimada aan rabno waa noocaas. War waxaan horeynu kugu sheegay, dowladnimada waxaa lagu gaaraa in laysku naxariisto, in si cadaalada qofka loogu tababaro. Waxaa dowladnimada lagu helaa in nin masaakiina inaa intaad waxbarasho geyso aad free uga dhigto. Waxaa dowladnimo lagu gaaraa inaad dadka masaakiinta ah shaqaale xafiiskaaga uga dhigto, aad dowladnimo lagu gaaraa. Laakiin markaa rabto inaan walaalka iyo in adeerka iyo nin jeclaysi iyo gabadhaa qabta ninka la lashay aa meesha keento, dowladnimada xaggee ta? Ma dowladnimada xaggee ta? Bal ilahayn kugu dhaariyey, waxaan idin ka codsanaya video waa sii share garaysiin. Wasiirka waxbarashada, wasiirka caafimaadka ayaa isbitaalkaas shaqo kule. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa shacabka dhibaatada lagu hayo in laga daayo. Shacabka dhibaatada lagu hayo waa in laga daayo. Ma ilaahayna kugu dhaariyey dalkan inaysu dowladnimo ka jirin inii sheegaya. Baarlamaankii Soomaaliya oo maantay shirayay waxaa laga doortay madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Shariif iyo barnaam maxaa lahay xisbigii Himilo Qaran ayaa maanta laga wada aaday. Markaasaa xildhibaano yaryar isku yimaadeen meesha. Maaha waxaas dowladnimo maaha. Baarlamaan haddii la ballamo aan qof bini aadan ka maqnaan karin. Waxay lacag ku qaataan inay shacabka u shaqeeyaan. Waxay lacag ku qaataan shacabka inay u shaqeeyaan, laakiin lacag kuma qaataan inay shacabka u shaqeeyaan. Waxay lacagta u qaataan dantoodii lacag u qaataan. Anaa markaa rabaan baarlamaanka taga, ani xildhibaan aan ahay Ismaaciila. Xildhibaanka markaa rabaan taga, xildhibaankan oolba fooda ahaayo oo tuugadayo waxba qabanayn. Markaa rabaan aadaa, xaaskayga oo Maraykanka jirtaan aadaa, waa ka soo noqona. Dowladnimo noocaas maa. Dowladnimo haddaan laisla xisaabtamin oo waddankan sharci laga soo saarin, dalkan sidaanu ahaanaya. Dastuur ma leh. Dastuurka ragaa jeebka gashtay. Baarlamaanka Soomaaliya uma diyaarsana in labada sano artay dastuurka Soomaaliya lagu dhamaystiro. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay taagan yihiin baarlamaankan iyo dalkan bal aan dejino. Iyakana waxay leeyihin haye, jeebkaan iska garistay dastuurkii. Bar maanta xaflad dhacas ayaa baarlamaanka Soomaaliya laga aaday. Micnaha meesha waxaa kaaga cad marka, meesha waxaa kaaga cad inaysan waxba ka jirin. Wasiira wuxuu imaanayaa meel loo wareegaya. Kaba soo qaadoo kale, wasiirka boosada iyo isgaarsiinta ayaa wuxuu dhisanayaa meeshii ahayd boosada iyo isgaarsiinta. Dowladaa dhisaya, lacagaa lagu bixinaya. Hadhowdii meeshaas waxaa la wareegaya, bal warkayga si fiican dhegeyso, hadhowdii meeshaas wuxuu keensanayaa shaqaale isaga ku beela, ka gabadhuu qabo, ka gabadhiisa midka qaba, ii sheeg maxaa lahay, miday imaadar yihiin, ragay saaxiibo yihiin ayaa meesha la keenaya. Dowladnimo maaha noocaas. Iga raalaada asxaabi, dowladnimo noocaas maaha. Maahan dowladnimo noocaas. Waa wasiirka caafimaadka, waa gabadha wasiirka caafimaadka ah. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadkan waddankay u dhasheen, dalkay wax ku barteen, dhalinyaro jaamacado ka dhameeya waa dalka. Ilaahaynu ku dhaariyey, ma ilaahaynu ku dhaariyey, waxaas dowladnimo maaha, waxaas dowladnimo maaha. See rabna dowladnimo inaan ku gaaro haddii meeshaan nin jeclaysi xil laysku siinayo? Haddii aniga xafiis kaba soo qaado kale, Ismaaciil xafiisa lay dhiibay. Xafiiskii waxaa ugu yimid dhalinyaro ka shaqaynaysa. Ninkii awal xafiis ka shaqaynaya madaxda ka ahlay bedel, anaa liigu bedelay. Saasa un fiirfiirina, waxaan leeyahay, war adi beesheeta, adiga, war adiga xay ka timid adiga? Hadduu sii sheegana waa akrinaya dadka meesha igu dhawaan. Waxaan leeyahay nimankan shaqaalaha maxay yihiin? Waxaan ka codsanayaa video ii share garaysiin, please. Waxaan rabaa inaan gaarsiiyo dowladnimada dadku waxay ku gaaraan. Dowladnimadu dadku waxay ku gaaraan in laysku naxariisto, in qof walba xuquuqdiisa uu meeshaas ka hela, dowladnimo lagu gaara. Laakiin in la yidhaahdo warea meeqatiin, 10 waay, waa mahadsan yihin, aan fiiriyaa idhahdo kee kugu qabiila, labadaas ka reeb qabiilkaaga, beeshaada, hadhowdii murnay kugu dhilinayaano. Micnaha waxaa laga yaabaa inay adigiiba laftigaaga ay kaa daba wareegaan, yidhahdeen ninkan tuuga oo beesheena. Laakiin nimankan ma ku cayn karaan. Haddii ku cayaanna kuwii dadka caynaya kamid yihiin. Waraa intiinan kale iska baxa, sideediinan kale bax, aan keensado aniga niman igu beela, ama niman aniga gabadhaan qaba la dhashay, ama niman gabadha aniga walaashay qaban raggoodii inaan shaqaale ka dhigto. Dowladnimo maa waxaas. Dowladnimo noocaas ma lagu noqdo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr, waxaa inii sheegaa dowladdiina dadka fashilnay hore aynu kugu sheegay.
Horaan waxaa ini idhi, ra-iisul wasaaraha xukuumadda markuu dhisaayey horta ma weydiin nin walba intuu la fadhiisto wasiirada markii la magacaabay. Waxaa la rabaa in la yirahdo wasiirka waxbarashada halkaani mow. Maaha in wasiirka xafiiskiisa la tago. Wasiirka xafiiskiisa haddii la tago, raggii shaqaynaya la shaqaynaya. Ra-iisul wasaare xog ka ogyahay? Raggii shaqaynaya ayaa shaqaynaya meesha la keenay. Muxuu ka ogyahay ra-iisul wasaare? Waxaanaan qabanay, sidaan wax wadna, bukaankaana wax u qabanay. Alle wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin salaanta waa in ka qaaday. Please, waxaan ka codsanaynaa video ii share garaysiin. Waxyaabaha in la wadaagayo waa waxyaabo sax, waa waxyaabo dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ee dalka wax ku barta oo dalkooda jooga, 10 sano dalkooda ugu shaqaynaya iyo dadkooda free, in la yidhahdo maanta iska bax, ay maanta soo bandhigaan. Dowladnimaday waxay ku tahay ceeb, sharafta dowladnimada nabadii nolol ceeb ku tahay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa arkaya dhibaatada dalka ka jirta. Way fahanteen oo maleynaa. Shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya waa kusoo wacayaa. Shiikow, please, videoga noo bato adigoo mahadsan. Waxaan rabaa in ka codsanaya inaan videoga shukuuri. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa, dowladnimada waa nuucee? Ininkaan weydiina, dowladnimadu waa nuucee? Dowladnimadu waa nuucee? Dowladnimadu waxaa waaye ninkii wax bartay in wax la siiyo. Waxaa waaye dhalinyarada gobolka Banaadir degan ee dalka aanan ka bixin waa dalka wax ku bartay in shaqa la siiyo. Maaha nin Maraykan jooga in la keeno la yirahdo kaale xafiiskan ka shaqeey. Maaha, cadaalad darro waay. Dalka cadaalad darraa ka jirta, horaa inii sheegay. Dowladna noocee ku noqonaysaa markii ay yihiin 70 wasiiraha baasabor ajaanib wataan? 70 wasiiraha waaya markay wataan, 250 xildhibaana ay baasaboorooda ajaanib wataan. Ku dar, waa meeqo? 300 iyo above. Waxaa ku dartaa shaqaalaha dowladda iyo qaararka kale oo madaxtooyadii laga keenay, adiga kasoo 100 kasoo aad. Dowladnimadii oo dhan markay 500 oo xildhibaana, 500 oo baasaboro ajaanib ay wadato, dhalinyarada magaalada Muqdisho goormay shaqo helaysaa? Goormay shaqo helaysaa? Ininkaan weydiinaya. Waxaan ka codsananaa video ii share garaysin, haddii kale barnaamijka waa iskaga soo gabagabeynaya, inaan idinla wadaago cabashadaas shaqaalihii laga ceeriyey isbitaalka Banaadir ee maanta bannaan baxay ee soo bandhigay cabashada dowladda. Waxay codsi u direen madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii. Waa in wax laga qabtaa. Waa mahadsan tahay tankii. Waxaan idin ka codsanaynaa videogaas ii share garaysin, please. Dowladnimadu ma ahan, dowladnimadu ma ahan in nin walba oo beeshiisaa xil la siiyo. Dowladnimadu ma aha in raggii shaqaynaya la iska ceeriyo. Dowladnimadu ma aha. War qofkaan hal midaa ku ceeri kartaa. War qofkaan meesha ma iska joogay, ma shaqayn jirin? Maya. Waxama barbartay? Maya. Iska bax, qof kale waa la keeni karaa. Laakiin dad meeshaan soo wada dhigay inay wada shahaado wada haystaan, intaasoo sanana meesha ka shaqayn jiray, in la yidhahdo iska bax, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sharafay ku sharaf dhac ayay ku tahay dowladda Soomaaliya iyo nabadii nolol. Horaan kugu sheegay inay la soo istaagaan wiilal boorar iyo gabdho ay yidhahdaan shaqadii intaasoo sano free ugu shaqaynanay ayaan markii aan farxnay. Fiiri, kaaga daran hadday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma ka hadli karo, wallahi been ma inii sheegi karo. Waxyaabahan la yaab waxaa ka mid ah gabar hadlaysaa waxay tiri, waxaan ku farxay, tiri, markii la yidhi isbitaalkan dowladda la wareegtay. Markaasuu wiilka weriyaha wuxuu weydiiyey, maxaad ugu farxday? Markaasi waxay tiri, haddii dowladda la wareegto mushaari aan noqoynaa, mushaari ayaan noqoynaa. Maantana waxaa la yidhi iska bax. Waxay intaasoo sano himiladii iyo hamigii ay qabtay in la yidhahdo one day iska bax. Ba Ilaahaynu ku dhaariyey, ba Ilaahaynu ku dhaariyey, bal Ilaahaynu ku dhaariyey. Hore aynu kugu sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre kuway xilalka u dhiibtana feelgaroobi. Hore aynu kugu sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mucaarad ma ridi karo, mucaaradna amniga dalka wax kama soo kordhin karo, dalkana qalqal ma gelin karo. Keliya inuu dadka istuso oo maanta idaacado intuu u yeerto yidhahdo anigoo sidaasa dowladdan waa ku feelgarooday, layska fiirsadu raba. Laakiin tillaabo yar ma qaadi karo oo dalka dhibaato u keeni karta. Laakiin hore aynu kugu sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dadku markay leeyihiin dowladdan waa feelgarooday, anigoo Ismaaciil oo intaasoo sana siyaasadda ku jiray markaan baaray waxaan idhi dowladdan maxay ka feelgarooday? Dowladdan amnigii dalka waxbaa looga qaban waayay. Amnigiyaa wax ka qabanaya dadaa loo magacaabay maaha. Dalkan amnigiisa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha maaha, ragaa loo magacaabay. Raggii ma shaqeynaya? Waa maya. Guddoomiye gobol ay keensadeen ma shaqeynaya? Waa maya. Dhibaatada shacabka ku dhacaysa, askariyaa dilaya, qof waa baxsanaya, naagaa guri intay tegaysay cunug ka soo xadaysaa.
Cunugaa la weynaya, meelaa laga soo helayaa. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Cunugaa laga xaday degmada Wardhiigley, Madiina la geeyey. Kaba soo qaado kale, qofkii xad ha geeya hadduu rabo. Wiilkan waa la raadiyey, waa la raadiyey, idaacada laga baafiyey, waa la raadiyey, meel walba waa la waayey. Sanadka bacdi waxay leedahay wiilkaanaan haynin. Waxay ka mid tahay dadka dhibaatada ku haya ka mid tahay. Ma Ilaahaynu ku dhaariyey, ma Ilaahaynu ku dhaariyey, maanta in shaqaalihii isbitaalka Banaadir ka shaqaynayay oo intaasoo sane, 10 sano ka shaqaynayay, la yidhahdo iska bax. Farxaddii gabadhaas ay sheegtay ayaa one day mugdi noqotay. Waxaa la rabaa wasiirkaas waxbarashada, sorry, wasiirka caafimaadka, waxaa laga rabaa in gabadhaas intay tagto isbitaalka markii lagu wareejiyey. Waxaa la rabay, war fiir, hore aynu kugu sheegay, qofka waxa uu hadlaayo iyo waxa quluubtiis ku jira waa kala labo. Wallaahi oo billahi taala, haddadaas anigaas halkaas kaala hadlayo waa i daalacan kartaa haddii aad qof qabiila aad tahay waxa caloosheeda ku jira. Wallahi been maynii sheegay, wallahi been maynii sheegay, waa wax iga yaabi. Waxaan ka codsanayaa videoga ii share garaysiin. Dowladdii markii la wareegto, wasiirka hadda caafimaadka kale wuxuu ku leeyahy meeshaanu imaanaa anigoo ka wakiila dowladda ama xukuumadda, ra-iisul wasaaraha. Bal fiiri warka fiican uu ku hadlayo, bal dhegeysta, bal iga hadday dhegeysta. Isbitaalkan maadaama uu dad kale gacanta ugu jiray, maanta waa alxamdulillah, dowladda gacanteeda kusoo wareegtay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu juhdi ku bixiyey in isbitaalkan dowladdu dadkii loogu shaqeeyo, dad walba oo soo shaqeeyey, cid walba oo kaalin ka geysatay isbitaalkan badbaadintiisii abaalu nagu leeyahay annaga. Markaasaa ugu dambaysano, markaas hee aa ugu dambaysa shaqadii ka dambaysu qabsanaya oo u qarsano uu qabsanaya. Waxa waaye marka wuxuu imaanaya, wuxuu leeyahay bal albaabka shaqa wuxuu ka bilaabaa marka hore askarta may joogta hala bedelu leeyahay, sababto ammaan kuma qabo, waa la bedelaa. Wuxuu leeyahay horta yaa fadhiya meesha xafiiska oo dadka meesha ku dhintay, dadka inta maanta olan yaa xafiiska yaa fadhiya, ninkaas waa mahadsantahay, ka wareeg, midaa la keenaya fadhiisaa leeyahay. Waxaa leeyahay systemaa dadka loo sameeya, waa la qaldaa dadka. War ninkaana fiicnaa, meesha maxaa loo qaaday? Maya, systemkiyaa la rabaa in la sameeyo. Dadka waa la tirikoobayaa, qofka waa la qorayaa, sawraa laga qaadaya, beenaa loo sheegaya. Beri waxaa ku xiga marka dhakhtarkii iska baxa ininka. Marka ani miyaan haystaa marka intaas oo waxaan haystaa xildhibaano saaxiibaday iyo wasiiro saaxiibaday, wiilashooda iyo waxaan haystaa saaxiibadood, ama xildhibaan aniga igala mida oo dowladda igala tirsan oo wasiira ayaa gabadha u qabo walaalkeedu ku dhegan yahu leeyahay shaqa igee. Xaguu shaqa ka geeya marka? Anigu wuxuu igu qasab igu siinaya anoo wasiirkii caafimaadka ayuu leeyahay ninkaan meel igii geey, isbitaalka ii geey, because saaxiibbaan ku nahay. Bal warkayga dhegeyso, ba Ilaahaynu ku dhaariyey. Markaasaa waxaa la yidhi shaqaalihii 10kii sano shaqaynayay oo mutadawacnimo ku shaqaynayay iska baxa. Waxay mudnaayeen in shahaado la siiyo, waxay mudnaayeen in qasnada dowladda looga soo bixiyo lacag abaalmarina oo la yidhahdo nin walba intaasaa shaqaynaysa lacagtooda ma ku wada siin karno, dowladda dhaqaale xumaa iska haysata, laakiin intaan iyo laba laba kun oo dollar amaa lu leedihin. Wallaahi oo bilaahi tallahi inaan hal qof inaan inuu qabiilkiisa aanan ka aqoon ka shaqeey meeshaas. Laakiin waxaan rabaa dowladnimadu dadka waxa lagu gaarsiiyey inay tahay, dowladnimadu dadka waxa lagu gaarsiiyey inay tahay. Waxaan idin ka codsanaya inaad videoga ii share garaysiin in maanta gabar shalay, fiiri, shalay waraysiga laga qaaday ayaa maanta Facebook lasoo dhigay. Waxay tiri waa alxamdulilah haddii maanta dowladdii Soomaaliya ee la wareegtay isbitaalkan. Markaasaa la yidhi maxaa ugu farxday? Markaas tiri intaasoo sano ayaan voluntary ugu shaqaynayay shacabkayga, maadaama meeshaan dowladdu la wareegto mushaari aan noqona. Maantana banaankaa la dhigay. Waxay taagan tahay, waxay tiri shalay himiladii aan qabnay oo aan mushaari suganay, maanta ma waxay noqotay in nala ceeriyo, la yidhahdo iska baxa, guriga hooyadiin aada. Haddana ma xumay inaan guriga hooyadeena aadnay haddii dad naga aqoon badan iyo dad aan isleenahay dhalinyaradii magaalada waayo waa wayna bedeli karaan, waa ficnaan lehed. Laakiin nin meel kale laga keenay, nin lagu keenay qabiil, nin aan waxba aqoon ayaa meeshii nala keeno nala ku bedelay. Wallaahi oo bilaahi tallahi inaan been nii sheegin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been nii sheegin. Waxaan idin ka codsanay inaad videoga ii share garaysiin. Waa videogaas qofkii raba page-kayga hadda live-kan uga jiro ha galo, hoosa ka fiiriyo cabashada ay cabanayaan dhalinyaradii isbitaalka Digfeer ka shaqayn jiray, isbitaalka Banaadir ka shaqayn jiray, ama sidaa u taqaano hooyadii dhallaanka. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, isbitaalkii Banaadir Ee hooyada iyo dhallaanka. Waa maasantiin, thank you. Waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, videogaasna ay share garaysiin. Ba Ilaahay ku dhaariyey, wax walba waxaa lagu farxaa qof masaakiina, fiiri, oo meel degan. Tusaale idin sheegaya, qof masaakiina oo meel degan oo buushasha, hadduu qof wasiira booqdo u yidhahdo, "Hay, ka warran bal xaaladiina," baahida ay qabaan untu ka wareysto, u yidhaahdo, "Wiigga soo socdoo kale waxaan laynii sameynaya," hooyuu feeling farxadooda dadkaas micnaha looma tegi jirin. Qofaa u tegey, wuxuuna sheegay in wiilka soo socdo something loo sameynayo. Dadkaas farxad iyo niyad iyo u duceynayaan qofkaas. Waxay leeyahay, "Ilahay qofkaan noo soo diray." Nin masaakiina oo hadda ka hor aad guri u dhisteen oo dadkan leefka guriga ay uga dhiseen oo aan caawinay ayaa wuxuu yidhi, dadkii dadaa daawanay, daduu la hadlayay. Marka aniga marka halkaasaa taagnaa, wiila la hadlaya, wuxuu yidhi, "Ninkaasaa ujeedi, Soomaaliya ma imaanuu yidhi, laakiin Allah keenuu yidhi. Isaga ma imaano, ma isku qasbin inuu gurigaan ii dhiso, laakiin Allah iga soo qaaday, Allah ii keenuu yidhi. Qofkaas waddanka inuu keenana Allah keenay, inuu gurigaan ii dhisana Allah tusay." Minaa waxay ku tusaysaa qofkaas inta uu Ilaahay u jiro. Maanta qof bini aadana oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof masaakiina oo shaqaysan jiray majority sinaa Soomaaliya kuma jiro. Madaxtooyadu wixii ka shaqayn jiray dhan waa la daaji, baxaa la yidhi, kuwo kaloo cusub waa la keenay. Madaxweynaha dambe oo soo socdana waa xaabina. Ma waxaan ku jirana maalin walba kan bedel, kan bedel, kan bedel? Waa wiilo dhalinyaraa, u daaya shaqada, ha shaqaystaan dalkoodii joogaane, u daaya. Mar aniga marnaba ma qaba nin baasaboor ajaaniba haysta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma qaba in shaqa la siiyo nin baasaboor ajaaniba haysta oo berito dalka ka tegay. Laakiin waxaan rabaa ninka qaraxyada la qaybsanaya ummadda, waxaan rabaa mid qaraxyada dhegaysanaya shacabka Soomaaliyeed. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. In maanta gabdho qurux badan iyo wiilal qurux badan oo dalkii wax ku bartay la yidhahdo, "Orda iska bax, orda iska bax." Mudane madaxweyne, mudane ra-iisal wasaare, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa shacabka aad ku fashilmateen ayay ka mid tahay waxaan dadka lagu sameynayo. Waxay leeyihiin, war dowladdii ka horreysay ee Sheekh Shariif iyadoo waxba noo tirin farahe naga qaaday, dadkeena u shaqayn jirin. Dowladdii Xasan Sheekh inay lacagna sida iska dhaaf nooma imaan jirin, still annagana dalkeena iyo dadkeena u shaqayn jirnay, habiyan ku hayn. Ma dowladdii nabadii nolola abaalkeena wuxuu noqday in la yirahdo meeshaas kaga tag? Waxay inii tahay sharaf dhac, waxay inii tahay wallaahi oo bilaahi oo tallahi waxay inii tahay. Haddaad i fiirsanaysiin oo madaxtooyada Soomaaliya la iska fiirsanayo, waa in mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, sharafaa naga mudantihiin. Waa dadkaas la caqobadaynayo, cuqudada laga gelaya, waa inay wax ka qabatiin. Waad inaa wasiirkaaga u sheegta, aad tiraahda marka hore aad magacaabaysid, xafiiskaad u socoto shaqaalaha joogo o dhan ma taabanaysid, amarkayga waay, waa shaqaynayaan. Adiga amarkaaga maaha, amarkayga waay, way shaqaynayaan. Adiga tag ee shaqadan ku dirsada qabo daasi. Wallaahi oo bilaahi tallaahi wasiirkaas xataa wuxuu ku shaqaynaya si daacadnima, laakiin markuu tago uu kursiga la wareego ayuu wuxuu ka bilaabanayaa ka kursiga ku xiga fadhiya wixii oo dhan seeftu marinaya. Markaas wuxuu keenaya walaalkiis, in adeerkiis, gabadhuu qaba mid la dhashay, walaashiis ninka qaba. Waxaas dowladnimo maaha, dowladnimo maaha waxaas. Nimankaan xaqay u leeyihiin, dhalinyaradan xaqay u leeyihiin, waa in khatarkooda lagu celiyaa si deg dega, waa in isbitaalkooda loogu celiyaa. Mudane ra-iisul wasaare, mudane madaxweyne, dadkaas dhalinyaradaas isbitaalka Digfeer laga soo ceeriyey waa in si deg deg ah isbitaalka loogu celiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi hal qof oo contact ila sameeyey inaysan jirin. Laakiin maanta markaan baraha bulshada ku arkay, calool xumo ay qabatay, calool xumo ayaa ay qabatay in wiil gabar ay dhahayso dowladdu markay meeshaan la wareegtay aadaa ugu farxay, laakiin maantana aadaa uga naxa markii la yidhi guriga hooyada aad. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Dalkan dadaa lugaha ku dhegan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha siduu ku horumaraya haddii dadkan shaqooyinkooda laga celiyo? Siduu ku horumaraya? Waxaa la rabaa dadkaas meesha ka shaqeynaya inay yidhahdaan, "Ilaahu dowladdan dayso, Ilaahu dowladdan noodaa, Ilaahu dowladdaanay waartaa." Ay u duceeyaan, ay yidhahdaan, "Meeshaan volunteerian ku shaqayn jirna, maantana 300 300 oo dollar, 400 400 oo dollar qaadnaa." Ba Ilaahaynu ku dhaariyey, ba Ilaahaynu ku dhaariyey, waxaas dowladnimo ma in wasiirkii caafimaadka oo maanta dadkii shaqaalaha isbitaal ka shaqeynaya u ceeriyo? Sharaf dhacay u tahay. Aniga ninkaas, qofkaas waa aqaana ol markii horeba Yuruba laga keenay, wasiirnimadiisa iyo aniga maba aqoonsaniba. Aniga horta qof wasiira oo maanta xukuumadda Kheyre ka tirsan aan wallaahi oo bilahi tala aqoonsanay maba jira.
Horaan kugu sheegay anigu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahan aqoonsanahay, iyo kaana tale iyo advice-ina. Waa in kuwa shacabka u shaqeynaya, kuwa dhibaatada ku haya, waa inay ka qabtaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre afarta kona cadow uga socdaa, afarta kona cadow uga socdaa, laakiin iyaga ma fahansana. Nimanay wasiire ka dhigteen, laakiin ninkan wasiirka ay ka dhigteen ma fahansana inuu cadowgii Soomaaliyeed uu hoos kala shaqeynaya. Waxay ka mid tahay in meel dhan oo dad ka shaqeynaya la yirahdo iska bax. Dowladnimaday ceeb ku tahay, dowladnimaday sharaf dhac uga tahay in shaqaalihii isbitaalka Digfeer ka shaqeynaya la yirahdo guryihiina iska kala aada. Waxaan keensanaa aniga ninkii qaba walaalihiis iyo walaasha ninka qaba iyo bullshit waa waxaas, bullshit. Wax dowladnimo lagu tilmaami kara maba ahaba waxaas, qashin waay. Wiil masaakiina oo burbur iyo qaraxyo iyo 24-ka saac wadnaha xanuunay, qarax suuq lambar 4 uga dhacay bug markuuna laa ilaha illa ilah ummadda ka badbaadi ku shaqaynaya, in la yirahdo guriga hooyadaa iska aad, 10 sano mushaar aan ka qaadan dadkiisa iyo dalkiisa. Wallahi billahi tallahi, wax aan ku tilmaamo maba aqaanaba. Waxaan idin ka codsanayaa qof walba oo videogaas arka inuu ii share garayo. Maaha dowladnimo, maaha, maaha Soomaalinimo, maaha in muwaadin Soomaaliyeed ee isbitaalka Digfeer ka shaqaynayay la yirahdo guriga hooyadaa iska aad. In guriga hooyadaa iska aad in la yidhaahdo wax macquul galayo, wax ummadda Soomaaliyeed loo sheegi kara maaha. 10 sano nin dalkiisa iyo dadkiisa free ugu shaqaynayay, dalkiisa wax ku bartoon basaboor ajaaniba lahayn, go'aansaday intuu taariibi lahaa inuu dadkiisa ugu shaqeeyo wax u bartay, in maanta nin qurbaha ka yimaado yidhahdo guriga hooyadaa iska aad. That's the bullshit. Wax loo dulqaadan kara ma aha. Dowladda Kheyreyna waxay u tahay dhabarjab, dowladda nabad iyo nolol waxay u tahay dhabarjab. Fashilka sii gelaya ayay lambar kow ka tahay. Maxaa yeele dowladdan aada loo fashiliyey. Dowladdan waxaa fashiliyey intay maamul u dhiibato dhan. Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Kheyr maxay qaban karaan? Laakiin maysa ku xisaabtamin war yaa horumar ini gaarsiin kara, war yaa maanta dowladnimadan kor u qaadi kara. Dowladnimadan waxaa kor loogu qaadi karaa in qof walba oo muwaadina oo magaalada Muqdisho jooga in dowladnimada la gaarsiiyo, in lagu qasbo iskuullada freega ee ka dhisan iyo sheeg maxaa la dhahay degmooyinka gobolka Banaadir, in la yidhaahdo ilmaha ha la baro heesihii wadaniga, dowladnimadii hala gaarsiiyo, dalka laga shaqeeyo, degmooyinkana nabadooda ha laga shaqeeyo. Dadku waxay leeyihin walaa dowladaa timi, laakiin markii dadkii shacabkii xabad lagu ridayo, askari dilayo, shaqadii waxay 10 sano ka shaqeynaya la yirahdo guriga hooyadiin iska aada, waddooyinkii laga sii xirtay. Absolutely, absolutely, dowladdan sharafteedii iyo magaceeda waa lagu ciyaaray. Waxaan rabaa marka in advice siiyo Maxamed Kheyre iyo Farmaajo. Maxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay haddii aad rabtiin labadan sano inaad dhamaysatiinna waa ini salaamaya anoo Ismaaciila. Haddii aad mustaqbal dambe iyo dalkan iyo himilo dowladeed aad ka rabtiinna, labadan sano aad joogtiin inaad dadka wax u qabatiinna, hoostiina iska fiiriya cadowga jooga, hoostiina iska fiiriya dadka shacabka Soomaaliya dhinacsina. Dowladnimo shacab waay. Dowladnimada lagu sheego ma aha magaca teetarkaa wadatiin, laakiin dowladnimadu waa shacabka. Shacabkoo nabad hela, shacabkoo barwaaqo hela, shacabkoo amni hela, shacabkoo shaqo hela, shacabkoo dowladnimada afkooda ka bixi waayo. Waxaa la rabaa shacabka inay yidhahdaan xataa doorasho dalkan kama dhacaso. Bal fiir warkeyga, waa diidnay, dalkana waa amni, barwaaqo ku jiraa, doorashada dibaa loo dhigi. Yaa diidi kara? Ninka diidi kara yaa ii sheegi kara? Ninka diidi kara maanta intuu yimaado aniga musharax madaxweynehana, hooyadaa musharax madaxweyne u tahay meesha ka timid aad adi madaxweyne musharax ahayd. Qofkii dalkan iyo dadkan wax u qabtaa joogay, qofkii dalkan iyo dadkan wax u qabta ayaa joogay, shacabka rabaa. Laakiin shacabkiiba waxyaa wax gaarsiinayaba. Madaxweynaha maanta ninuu magacaabay dantiisii hotelkiisii waay. War horta qofkaan la magacaabay muxuu yahay horta? War aniga shaqan kuu dirsanaa, ii shaqee waay. Madaxweynaha shaqooyinkii dadkii u idmaday ma qabanayaan. Dadkii waa la dilay, shacabka waa la nacsiiyey, maalin walba shaqooyinkaa laga soo celinaya. Isbitaalkii 10 sano shaqaalihii ka shaqeynaya, hooyadii dhallaanka in la yidhahdo maalin dhan iska bax. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaanan aqoon cid ka shaqaysa iyo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaanan maanta dhihi karin hebel iyo hebel iyo hebel aa ka shaqeeya. Laakiin marka qofood oo dhalinyarada markaa arko, intaasoo qofood oo shacaba markaa arko shaqeynaya, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. In la yidhahdo maanta iska tag, nin waxaa lagu bedelaya Nairobi laga keenay, nin laga keenay Turkiga, nin laga keenay Maraykanka, iyo mid aniga walaashay qabay iyo mid siidigay iyo wallahi ma aqaan aniga dowladdan, aniga ma aqaan wallahi. Aniga waa wareeray, aniga waa wareeray. War waxaa adiga maa waalan mis dadkaa xanuunsan? War waxaa adiga maa waalan mis dadkaanaa jiran?
War waxaa idhi, adiga maa xanuunsan mise dadkaana wax ku dhaceen? War waxaan la yaabanahay, qofkii wax loo dhiibo muxuu dowladnimada ugu ciyaaraa? Qofkii xil loo magacaababa muxuu dantiisa gaaska ah u fushadaa? Muxuu u keensadaa dad lacag la aruursanaya? Meeshan waxaa waaye, aniga haddaan haysto waxaan keensanayaa gabadha ninka aan qabo, ninkii qabo walaalkiis. Meesha waxaa moodaa in hanti laga boobayo dalka. Dowladnimada maaha saas. Dowladnimadu waxa waaye in shaqaalihii ka shaqeynayaan ay shaqeeyaan, in meeshaan la dhiso, in dowladnimadii kor loo qaado. Dowladdu waxay leedahay marka dadka taageersan mucaaradaa dowladdaa nafta u keenay, mucaaradaa dowladdii ku dhegan, mucaaraday ka shaqeyn laadahay maaha. Dowladdan dadka la shaqeeya dhulka la jaray, dowladdan dadka la shaqeeya dhulka la jaray. Anaa inii sheegaya, weydiiye oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, siyaasad walba cid walbaan kuu sheegi karaa maanta. Inta mucaaradka tillaabada ay qaadi karaan wallahi waa ogahay. Inta mucaaradka ee kursiraadiska iyo intaan kaloo xisbiyada samaysanaya, nin walba waxaan u aqaanaa sidaa hadda ay taqaaniina aan u aqaanaa. Waxaan ogahay saaka hadduu gurigiis ka soo baxay tillaabadu qaadi kara waa la socdaa. Waxay kusoo kordhi karaan male, waxay dowladnimada ka dhibi karaanna male. Laakiin dowladda waxay ka dhigatay qiil inay tirahdo mucaarada dowladdan ku dhegay. Maaha. Dowladda waxaa lugaha ku dhegay dadkii xilalka u dhiibtaa lugaha ku dhegay. Wasiirkii waxbarashada inuu yidhaahdo dadkii isbitaalka Banaadir ka shaqeynaya guryaha hooyadiin iska aada, dowladnimo maaha. Taasaa u baahan in wax laga qabto dowladdaa. Marka hor adiga marka hore isoo dhis horta. Mucaarad intaad waxba ka sheegin horta marka hore isdhis, bayska dowladnimada soo dhis horta. Shaqaalahan aad maanta isbitaalka lala wareegtay ayaa lagaa rabaa inaad codka madaxweynaha ku ra-iisul wasaaraha ku hadashay, ilaan xukuumadda ra-iisul wasaaraha ka mid tahay. Waxaad leedahay, aaw dadka shaqaynayay? Bannaan ku soo wada baxa. Meeqa sana intaad shaqaynayseen? Intaas shahaada xaq u leedihiin, abaalmarina xaq u leedihiin. Anoo ku hadlaya magaca ra-iisul wasaaraha, waana shaqaynaysiin, mushaar joogtaana helaysiin. Shaqada sidii waagii loo qabanaya si ka fiican loo qabto. Wax walbana waa inii keenaya, frinjeera inii keenaya dhiig lagu shubo. Isheeg shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay isbitaalka salabtaga dhiiga la geeyo, koraan usoo qaadanaa. Dowladnimadii waay, dowladnimadii waay. War dowladdan waxaa ka maqan aas-aaskii dowladnimadaa ka maqan, aas-aaskii dowladnimadaa ka maqan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladnimadan waxaa ku ciyaaraya dadkii dowladnimada la rabay inay geersadaana say rabaan u isticmaalaya. Wasiirka arrimaha gudaha xafiiskiisa iyo shaqadiisa waxay tahay beeshiisa iyo qabiilkiisa. Laakiin marka ay tahay in dowladnimada la gaarsiiyo oo dadka laga soo dhiso deegaanadoodii oo dadka dowladnimada la gaarsiiyo, dowladnimada kore u kacasaa. Ba Ilaahaynu ku dhaariy bal ma ah. Dowladdu waxaa dhulka la galay raggii xilalka u dhiibteen.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan inaan ka qayb qaato.
Hello.
Haa, ma maqlaysid miya?
Si fiican.
Guddoomiye, waa ku salaamay. Macnaha xoogo anoo diyaarsaneen oo qoys sii socdaa, macnaha aan ma filaynin ay soo qabanayso, waan iska codsaday.
Waa kaa qaad. Micno male. Micno male. Micno male, fikirkaaga la muhiim.
Waa Waan Waan maqlaaya hadalkaaga.
Fikirkaaga la muhiim.
Niyo dhowr habeen inaan waan rabay. Waxaan kuu sheegayaa, guddoomiye, dadka Soomaalida ah ma degana keliya Muqdisho, gobollada dadka degana nafay leeyihiin. Groupkan hadda shaqada laga fariisiiyey oo qaylinaya, horeba dacwooyin kale iyo muran kale ah hore looga qabay. Marka ma ahan macnaheeda in la yidhaahdo war dadkan sidee gobolka Hiiraan dad ugu keenaya. Gobolka Hiiraan dadka degan naf ma laha miya? Ayaga 100 dhakhaatiiraa joogto oo aanan shaqo lahayn.
May, waa ka xaq Gobolka Hiiraan maaha.
Hadal kuu dhameeyo.
Gobolka Hiiraan maaha, xaqu u leeyahay magaaladiisii waay. Dhegayso brother.
Soo xaq uma laha.
Magaaladiisii waay, magaalada ku dhashay. Qof Hiiraan laga keenay anaa kuu sheegaya shaqa lama siinay. Anaa hadda kuu sheegaya sababtoo qofka Muqdisho jooga xaq u leh.
Lama siinaayo, yaa u diiday?
Qofkaas hadduu rabo Hiiraan shaqaa ka raadsado brother.
Yaa u diiday? Hiiraan maxaa siisaan? Hiiraan maxaa siisaan?
Reality xaqa. Qof maanta laga keenay, fiiri, qofkan wuxuu xaq u leeyahay. Fiiri, qofkan shaqaale waa lagu soo dari karaa. Bal warkayga dhegeysa adiga. Qofkan isagoo meesha ka shaqeeya qof kale waa la keeni karaa.
Brother, wax yar wax yar Fiiri. Aniga horta mogtahay ani mogtahay waxaan jeclahay Dhegeyso, wax yar, wax yar.
Puntland laga keeni karaa, Kismaayo laga keeni karaa. Shaqaalaha lagu daraa. Warkayga dhegeyso. Warkayga dhegeyso.
Raalli ah, waa mahadsan tahay, waa sax, waa sax, laakiin hal shay aan kuu sheegaa. Soomaaliya marka dowladdan la dhisaay maxaan ku qaybsanaa horta? Totally su-aashaas iiga jawaab.
4.5, laakiin gobolka Banaadir meela lihi. Gobolka Banaadir anaa iskale.
War four point five xagga noo dhig, qabiil soo laguma qaybsan.
Gobolka Banaadir dhalinyarada joogta xaq u leh, shaqadana u leh.
Horta qabiil soo laguma qaybsan.
No, gobolka maad ila qaybsan.
Gobolka Banaadir gobolka Banaadir fiiri, wax yar raalli ahaa, wax yar hadalkaan qaybsanno, hadalkaan qaybsanno.
Haddaad kuraasta ila qaybsatay.
Gobolka Banaadir aniga waa ka mid ahay. Hiiraan asal ahaana waa kasoo jeedaa. Awowgay ayaa ka yimid, waa i garataan u malaynaa.
Xagee ka mid tahay?
Waxaan kuu sheegayaa Lacagta Puntland ilaa iyo xaafadahaas kaloo aada aqoon la geynayo maa ka qaylisid?
Adigoo ah
Hiiraan oo 4 kilomitr ku jirta lacag la geynaya ka qaylinaysaa, ama dad shaqaalo laga shaqaaleeyey aa ka qaylinaysaa? Damiir xumadiina Ilaahay baa idinku dhaariyey.
Kama qaylin, kama qaylin brother, kama helan, qalad ay fahantay.
Aqligiina xaguu jiraa? Ii sheeg.
Horaan u sheegay canshuurta gobolka Banaadir laga sheego.
See qalad kugu fahme? See qalad kugu fahme? Waadax waaye.
Hadda ka hor leefkayga inaa dhegeystaa u malaynaa. Dhegeyso, dhegeyso, canshuurta gobolka Banaadir laga bixiyo dalka waa la gaarsiin karaa. Dadkaas waa dadkeenii, waa la gaarsiin karaa, deeqa la gaarsiin karaa. Kama xumin inay helaan canshuurteenna ama dhididkeenna inay helaan, kama celin.
Dadkan dadkeena maahan miya? Dadkan dadkeeni maaha miya?
Ya
Dhowr qofood inta magaalo gobolka laga keeno, dhowr qofood oo isbitaallada ay u baahdaan oo aqoon u leh, dhowr qofood dadka dhakhaatiira oo loo baahday, wasaaradda caafimaadka ay u baahatay, haddii aqoontooda ay gaarsiiso halkaas laga waxaa laga dhigayaa jamaahiir badan oo macnaha la keenay.
ma ku fahmin. Kama shaqayn karaan, kama shaqayn karaan. Aan kuu sheegay, waxay ka shaqaynayaan meesha loogu baahdaa shaqo iyo caafimaad u baahan. Gobolka Banaadir oo Hiiraana waxay u baahan tahay shaqaale iyo caafimaad u baahan tahay, maaha in laga soo wado gobolka Banaadir la keeno maaha.
Guddoomiye, waxaan kuu sheegaa, ma taqaannaa, fiiri, guddoomiyaha dhallinyaradaa tahay, waxyaabo waxaa jiro oo adiga sumcaddaada ku cayaaraya.
Ah,
Hadda ku sheegaa, samafalana waa tahay. Waxaan kuu sheegayaa dadka Hiiraan degan.
May, aniga waa ogahay waxaan ku hadlayo.
Hadal kuu dhameeya horta, hadalkan kuu dhameeya, iga ogolow, hadalkii ogolow, hadalkii ogolow.
Dhamaysta, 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 dhamaysta.
Waxaan kuu sheegayaa nin samafalaa tahay, dadka inaa udhexaysaa loo baahan yahay. Tan labaad, dadka Hiiraan degan waa dad u dhashay beesha Hawiye ee xaq u leh in ay Xamar ka shaqaysan karaan, dhaqaale Xamarka soo baxan ay cuni karaan. Hirshabeelle Hiiraanay ka mid tahay, maamulkeeda dhaqaale lama siiyo, waa la caburiyaa.
Taas waa xaq oo kuu sheegay, taas waa leeyihiin anaa gaarsiinaya haddaysa xataa gaarin.
Idhegeyso horta, hadal kuu dhameeya guddoomiye, hadalkan kuu dhameeya adiga, hadalkan kuu dhameeya adiga, hadalkan kuu dhameeya.
Taasaa sheegaya, mid kale anaa gaarsiinaya. Ee maxaa isku qasay? Aniga waxaan kaala hadlay waa wax, fiiri, shaqada waay, shaqada waay waxaan isku haysano.
Ani eedeeda aan tirsado, eedeeda aan tirsado, maye, eedeeda aan tirsado. Shaqada sababtay ku timid aan kuu sheegaya, eedeeda aan tirsado, adiga ogolow, aniga inaan hadla iyo ogolow, kadib waxaa doonta ii sheeg adiga. Marka Hirshabeelle iyo Galmudug waa la caburiyey, waana dadka xaqa ku leh magaalada Muqdisho dhaqaalaha ka soo baxa in lagu tabaruco oo lagu garab qabto. Marka maanta haddii ay dhacday in dad Hiiraan laga keenay, Xamar la keenay, ee wasaaradda caafimaadka u baahatay aqoontooda keentay, dadkii deganaa Hiiraan ee u dhashay, dadkii kaaga dhowaa shaqaale la siiyaad ka qaylinaysaa, lacagtii Puntland la geeyene kama qaylinaysid, kama hadlaysid. Daniyo meesha waxba iskugu hayne, anagoo xataa Hawiyahan isdoonaynin maan kala tagna. Marka aniga
Ma dhamaysa,
wasaarad ay nin Mursadaha u maamulo haddaan wax ka raboodo, nin Mursadaha u maraya. Nin Habargidiri wasaaradda u maamulo haddaan u baahdo, waxaan u marayaa nin Habargidira. Haddii wasaaradda oo Abgaal u maamulo aan raboodo, Abgaalaan u marayaa. Wasaaraddan maxaa diiday in dadkeeda ay wax u qabato? Ilaa dadkeedaa loo soo doortee, balse dadkan naf kuma jirto, sida la doonaa la yeelayaa. Aqligiina ma intaasoo idiin siiyey?
Ma dhamaysa, ma dhamaysa,
In adeerow, lacagta aan ka qaylinaysa oo dadkaas mishaar ahaana loo siinaa aan leedahay, ka qayli tan Puntland, ka qayli tan Puntland, ka qayli tan oo garabbixiyaadka lagu dhiibayo Kismaayo oo hoos hoos loo dhiibayo, ka qayli.
ma dhamaysa, ma dhamaysan,
Ha ii sheeg hadda waxaa ii sheegi rabtay.
ma fahanti, ma dhamaysan. Waxaa horta waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo walaalkay.
Ha,
Isdeji, aniga Galmudug aan ka soo jeedaa, ma garat?
haye,
May maqlaysaa? Qabiil ahaan Galmudug aan ka soo jeedaa, ma garat?
waa ku maqlayaa. Galmudugaa ka soo jeedaa, dadka mas'uuliyaantaada waa la caburiyey, ma ka hadlaysid, dowladda waa taageeraysaa.
Aan dhameeyo warkee. Aniga waan ku jahaa Galmudug aan ka soo jeedaa. Dadka degan, dadka Hirshabeelle degan, dhegeyso, dadka Hirshabeelle degan iyo dadka degan Koonfur Galbeed waa dadkaygi,
Haye,
xaqayna u leeyihiin waxa maamulada kale ay helaan inay helaan. Wixii aniga aan siin karana inaan siiyo xaqay u leeyihiin, laakiin marnaba ma aqbalayo in wiilal intii Galmudug laga keeno.
okay.
Adiga adaaba hadda Hiiraana ilaa adaba bal qofka waxaa la yidhi ninkan waxa uu ka hadlayo iyo waxa la sheegayo horta kale fahan. Adiga dhalinyaro laga keena Galmudug iska dhaaf, adiga Galmudug laftigeeda dadkii yaqaana yaqaan deegaanka u dhashay, dhalinyaro haddii laga keeno magaalada Muqdisho la keeno ma aqbalayo. Mi fahanta hadda? Ma fahanta horta? Adiga aniga Muqdishaawi ana, Muqdishoan ku dhashay aniga, magac iyo qabiilan waxaan ka soo jeedaa deegaankaas. Cadaado uma socdo, xillan kama rabo aniga, waxoodana Allaha siiyo. Laakiin dhalinyaro intii laga keeno Galmudug in la keeno magaalada Muqdisho shaqa la siiyo oo dhegeysaa, war ku dhameeya brother.
Muqdisho fiiri.
Kuwa Muqdisho joogana shaqalaan ma noqonayaan.
Haye,
Ma aqbalaayo, mana aqbali doono, anaaba kuu sheegaya hadda. Adiga adaaba hadda Hiiraan ila aaday, anigu dadka lagu bedelay ama dadka shaqada la siiyey maba aqaan ba.
horta midaa ku sheegaa, horta midaa ku sheegaa, qof horta inuu shaqo la'aan noqdo totally, totally waxaaba xaaraana, totally waxaaba xaaraana qof shaqo la'aan inuu noqdo.
Aan ku dhameeya horta brother. Anigu horta fiiri, anigu nin qabiil maaha, horaan waa kuu sheegay. Dhegeyso horta brother, warkaaga waa ku sheegay.
Horta mid anima kugu diidayo, fiiri, Horta mid ma kugu diidaayo qof inuu horta shaqa la'aan u noqdo tuutali ma diidaayo, laakiinse shan qofood oo wasaaradda ay u baahatay haddii loo yeeray, ma qabiilaa loo eegaya?
Codkaaga waa ku siiyey.
Hiiraana dad laga keenaya. War Hiiraan ani awowgayaa ka yimid, aabbahay Xamaroo ku dhashay, aniga Xamaraan ku dhashay.
Horta fiiri.
Dhegeyso.
Aniga shanta
Aniga Xamaraan ku dhashay, aabbahay Xamar ku dhashay, xaqaan ku leenahay. Xaggaasna adeeradayaa degan. Haddaa aniga aan taan u waxa aan shaqo siiyo ceeb miya?
Adiga xaq u leh. Adiga xaqaa ku leedahay, Warniyo ninkaan si loo fahansan. Adiga xaqaa u leedahay, adiga Muqdishaawiyaad xaqaa u leedahay. Gabadha Hargeysa kasoo qabiil ahaan waa kuu sheegaba. Aniga waxaan ku dhahay waxaan ka soo jeedaa Galmudug, laakiin aniga Muqdishaawiyana, Galmudugna ma ku dhalan, mana aqaano, magac ahaan iyo qabiil ahaan ugu soo jeedaa, laakiin aniga Muqdishaawiyana. Qofka Muqdishaawiga ayaa xaq iska leh. Waaba kuu sheegay, waxaan ku dhahay dad laga keeno dhalinyara. Adiga meel kalaad ila aadaba iyo nin cadiifada haysaata. Aniga waxaaba ku dhahay halkaas taa ii dhigto. Aniga deegaankan ka soo jeedo oo beel ahaan ugu soo jeedo ma aqbalayo intii dhalinyaro laga keeno in Galmudug Muqdisho la keeno oo xilo la siiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tullahi aan aqbalayn.
Ma aqbalayso soo maahan?
Xaqay u leeyihin.
Ya, su'aal ma ku weydiiyaa?
Xaqay u leeyihin.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa? Haye waaye, su'aal ma ku weydiiyaa?
Dhalinyaradii gobolka Banaadir ku dhalatay.
Haye waaye.
Ha.
Su'aal aan ku weydiiyo, guddoomiye.
Halo.
Adoo raalli ah.
Hayaan ku dhahay.
Ha, su'aal aan ku weydiiyo.
Haye.
Macnaha waxaa tiri gobol kale qof laga keenay, gobol kale qof laga keenay Xamar inta la keeno shaqo lagama sii karaa tiri.
Haye.
Waay aad uga hadli laadahay?
Ha, ma aqbalayo.
Farmaajo nimanka oo taliyaasha uu u magacaabay oo Gado oo ka keenay ma istaahilaan? Kuwa Muqdisho istaahile, kuwaan ha loo magacaabay maxaa u dhiiweyse? Waraa ducufaa tihiin, dad dhintaa tihiin. Haddaan kuu sheegaa, wallaahi billahi kutallahi, adinkaa isu muuqdo wax dhintaa tihiin. Hurdada ka kaca. Adinka basaa isu jeedo. Farmaajo mala hadli kartiin miyaa? Nimanoo Gado ka keenay taliyaal u magacaabay, nin walaalkaa oo Hiiraan laga keenaa ka qaylinaysaa. War waa la keenaa, boqolaalaa la keenayaa niyo, mana ka hadli kartiin. Qof walba meeshuu maamulo dadkiisuu keensanaya. Anaa hadda kuu sheegaya, ma garatay? Ha, meeshaa beentaa ku heysiiniyo iska daaya.
Thank you, thank you. Waxa waaye ninka waa iska kacsan yahay, meel kale u jeedaa. Ninka waa iska kacsan yahay, meel kale u jeedaa. Laakiin annaga noocaasa ma nihin. Annagu Muqdishaawiya xaq iskale, mana la aqbali doono. Isagoo kusoo qabanaya Mukhtaar Saaraye.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekadu maxay ku xidhantay? Yani dadka shaqeeyaan laga siinin Muqdisho miyaa?
Barnaamijka mala socoto horta?
Ha, waxa weeye yani qof meel kale laga keenay Muqdisho yaan shaqada laga siinin.
Maya, saas maaha. Muqdisho dharkii dhalinyarada ka shaqeynaysa isbitaal Banaadir ayaa shaqadii laga ceeriyey oo 10 sano mutadacnimoa uga shaqeynayey. Waraysi maalintii dowladda la wareegtay gabar laga duubay ayaa maanta baraha bulshada la isla marayay iyo war ay maanta kale mar kale ku hadashay. Waxay sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay markii la wareegtay dowladda Soomaaliya, loo sheegay isbitaalkan inay la wareegtay. Waxaa la weydiiyey su'aalay ahayd, maxaad ugu faraxdaa layidhi oo isbitaalka. Waxay tiri intaasoo sanaan dalkayga iyo dadkayga free ugu shaqaynayay, waa ku faraxsanahay dowladda haddii la wareegto mushaari aan noqonaa. Maantana waa laga ceeriyey meeshii oo dad kalaa la keenay, sida ay sheegayeen, oo xataa gobolka Banaadir aan ahayn, sida ninkaan hadda kaa horreeyana uu sheegayay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sami, marka miyaysan xaq u lahayn ninkaasaa meel kale nala aaday dadkii ka shaqayn jiray meeshaas ee intaasan free u shaqayn jiray, miyaysan xaq u lahayn in mushaar laga dhigo?
Ha, way xaq bay uleeyihiin, laakiin dee reer Muqdisho May wala, reer Muqdisho waxba looma ogola, xaqdaraa lagu wadaa.
Waa ku maqlayaa Sami, waa ku maqlayaa saaxib.
Dee waxay ka mid tahay xaqdarooyinka reer Muqdisho ku socda. Anyway, maaha doonto. Marka kolley waxay u baahan tahay waa reer Muqdisho, waa xumaan reer Muqdisho loogu talagalay. Marka reer Muqdisho waxay u baahan yihiin inay kacaan, ay waxooda qabsadaan. Wax dowlad la yidhahdana anigu ma arko inay jirtoba, maaragta. Dowlad wuxu maaha, waa kudaafad, like dowlad maaha, waa dad dadka laaya, waa Al-Shabaab. Marka reer Muqdisho intay maalin walba ka qaylinayaan, waa inay wax ka qabtaan, action ka qaataan, iska qabtaan dowladda. Wax isku sheega waa dowlad isku sheeg, waa qabyaalad. Marka dadka laga qabto, dadka laftooda gacantooda ha iskaga qabtaan dadkaa shaqada ee dad shaqadooda laga qaadayo. Meeshu waa xoog walaal, waa laysu xoog sheeganayaa. Kala dambayn iyo sharcigii baa dhammaaday, maaragtay. Marka xitaa anigu dhalinyarada laga saaray shaqada waxaan leeyahay.
Saar qadkaaba kasii xumaaday. Ciddii qabiileynaysa iyaday u taallaa, ciddii qabiileynaysa dadkii daawanaya waxaan u sheegayaa, ciddii qabiileynaysa baasha oo qabiil ka dhigaysa iyaday u taallaa. Laakiin aniga Ismaaciil ahaan ma aqbalayo. Dhalinyarada magaalada Muqdisho xaq u leh, iyakaa xaq u leh dalkooda inay ka shaqaystaan.
Soo dhow, Axmed.
Salaam, mali maqlaa?
Si fiican.
Brother, maasha Allah. Kuleet waxaan filayaa xalin ii sheegin waa soo galay, waxaan ka wada hadlin ii sheegin waa fahamtay, waa dareentay. Waa soo koobayaa muhiimadda keliya waxa waa sida gabadha hadda aad ka dhawaajisay. Intaasoo sano waxay ku shaqaynaysay fall free, si mutadawacnimo ku shaqaynaysay. Maanta dowladdii la wareegtay, meeshii lacag mushaar laga sii
Si fiican codkaaga go'aamaya. Hello, hello, hello. Wax maaday. Waxaan ka codsanayaa inaa fiidowga sheergaraysiin inta yartaa aan dadka rabno inaan dhegaysano. Ninaan nala aaday qabiil oo dadkii lagu bedelay sheegay iyo meeshaas. Anigu qabiil meeshaan mau imaan, mana ka hadlayo, laakiin horaa ugu sheegay cid walba noocay rabta u qaadato. Ma aqbalayo, mana aqbali doono. Muqdishaawiya xaq iskale shaqada Muqdisho. Dhalinyarada joogto shaqa la'aana in dhalinyaro la keeno kale shaqa la siiyo, wallaahi oo bilaahi tallahi ma aqbali doono, ma aqbali doono, mana yeeli doono. Horaan kugu sheegay ninkii wax fahmi lahaa iyo ninkii kaleba, horaan kugu sheegay deegaanada iyo qabiilkan ka soo jeeda aniga laftigeyga in dhalinyaro laga keeno la shaqaalaysiiyo xataa ma aqbalayo. Dhalinyaradaana xaq u leh, Muqdishaawiya xaq u leh, dalkoodiiyay joogaan iyo deegaanadoodii. War xaggee lagu arkay dhalinyaro Muqdisho laga qaaday ma Puntland iyo Galmudug iyo laga siiyo meelaha shaqada? War dadkaan iyo xaqiiqadaa diidantihin, xaqiiqadaa diidantihin, laakiin aniga xaqiiqada igu imaanaysiin oo wallahi oo billahi oo tallahi Muqdishaawiya xaq u leh. Dowladdu hadday ka weeciso hooshii loo idmaday inay shacabkan gobolka Banaadir ay gaarsiido dowladnimadii, iyaka ay u diido shaqadii, ay ka keento dhalinyaro kale, wallahi oo billahi oo tallahi dowladdu hore aynu kugu sheegaba tufayl waxa dowladda lagu feelgaraynaya ayay ka mid tahay in wasiir uu beeshiisii iyo qabiilkiisii uu u keensado dad ii sheeg maxaa la dhahayay inuu xilal ka siiyo deegaano kale ka soo daldalo dhalinyaradii magaalada Muqdisho shaqa la'aana. Wax la aqbali kara maaha. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Warniyo dadku ma xanuunsan yihiin? Dadku horta ma xanuunsan yihiin? Anigu waxaan la yaabanay, dadku ma xanuunay qabaan mise waa fiyow yihiin? Horta dadku ma xanuunsan yihiin mise waa waala yihiin? War dhalinyaradan waxay xaq u leeyihiin 10 sano ay free ku shaqaynayeen. Dhalinyaradan Muqdisho ay joogaan intaa shaqa la'aan ahaayeen, iyakaa u baahan in shaqa la siiyo, iyakaa u baahan in shaqa la siiyo. Laakiin no way, no way, no way, ma aqbalayo, mana aqbali doono, ma aqbalayo, mana aqbali doono, brother Mukhtaar aye.
Ay niyo doonta naafiris ah gada socda inta badan way dhaaftay. Waxa u maleeyahay dhakhaatiirtan meelahan laga gano Muqdisho laga soo shaqo geliyey inaa ka hadlayso.
Waa kugu darayaa maaha, iyadu way ku jirtaa, ninkaasaa noogu daray anigu, laakiin ma dhihin dhalinyaro meelo kale laga keenayo, nin meeshaana geliyey. Laakiin dhalinyaradii magaalada Muqdisho ka shaqaynayay isbitaalka Banaadir iyo hooyadii dhallaanka ayaa dowladda Soomaaliya markii la wareegtay ku farxay inay mushaawir ay mishaarkooda heli doonaan. Kadib maantana waa laga ceeriyey gebi ahaantoodba. Waxayna sheegeen in wax ay filayeen inay saan ahayn. Waxayna sheegeen in dhalinyaro aan dalka waxba ku baran ama aan deegaanka xaq u lahayn in boosaskoodii lagu bedelay.
Waa garta.
Marka arrintaas waaye. Maxay kula tahay marka adiga?
Nimankan gobolka Banaadir ku dhashtay, ninka ku dhashtay 30 sano ka badan dhibaatada oo Muqdisho ka dhacaysa kusoo dhex xaqa uu leeyahay gobolka Banaadir inuu isbitaal shaqo walba Muqdisho ka soo baxayso inuu ka shaqeeyo.
Hello. Si fiican.
Oo nin ka yimid Somaliland iyo Puntland iyo Hiiraan iyo Shabeellayaashan xabad kuma laa dhihi lahaa shaqa meeshaas shaqo uguma furno.
Si fiican, si fiican kumaqlaa wado.
Marka qaladna waaye nin yeer ama gabar Soomaaliyeed oo Muqdisho qabiilkay rabtaa ka soo jeedo, laakiin dhibkii Muqdisho ka dhacayay halka mare dowlad dhalatay la dhaho waxa wax kusoo barto qaboonin wax kusoo barto oon qurbajoog ah ina shaqa laga sii taas dowladda iyo qoftii wata dhan waa carqalad reer Muqdisho mar kale u timid waayo.
Waa gartay. Adigu South Africa maa joogtaa?
Aniga South Africa jooga, aniga Hargeysa ku dhashtay, laakiin Muqdisho waa kusoo barbaaray.
Waa mahadsan tahay. South Africa nooga waran ayaantan dilalkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee ganacsatada.
Warniyo dilka South Africa wuxuu iska noqoyay qaracyasha Muqdisho camal waaye, xabad maba aragnaba.
Waa aragtay, may waa fahmay, laakiin maalmahan wax dhimasho ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed lagu dilay maxaa nala wadaagi kartaa?
Maya niyo, samarkaa niyo wax kama maqlin wallahi, waa xaalad dila ma maqlin, waa iska ceemanaa.
Adiga Cape Town miya mise waa meel tuula?
Aniga Cape Town joogaa.
Meel fiican joogta adiga. Meelaha tuulooyinka dadka degan waaye.
Marka
waa garta fariintaada ugu dambaysa marka.
Fariintii ugu dambeysa aan dhalinyarada Muqdisho u gudbaya waxaa waaye, ninkii Muqdisho wuxuu rabaa ka soo jeedo, ninkii waddanka kusoo barbaaray, Muqdisho kusoo barbaaray, intaasoo sano wax soo baraayey, dhakhtar ha ahaado, injineer ha ahaado, wax kasta ha ahaado, kaasaa xaq u leh wixii naga soo hero ay leeyihiin dadka gobolaha kale Soomaaliya ka imaanayaan.
Waa mahadsan tahay, thank you. Thank you. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, barnaamijkeenii oo maantana noo socday intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Dalku cadaaladu u baahan yahay, dalku cadaaladu u baahan yahay. Anigu ma sheegayo, laakiin ninkaasaaba nooga dhawaajiyey, wuxuu yidhi dhalinyaro Hiiraan laga keenay ayaa lagu bedelay. Waa mahadsan tahay. Barnaamijkan barnaamijka xiga noo balan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.